Iyo Sanaag Bari, siiba Sanaag Bari iyo Togdheer, maxaa la gobolka Buuhoodle oo dee ka tirsan, maxaa la yidhaha, gobolkii la odhan jiray dee Togdheer. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay xaaladda ay dhab u wajahdo, isla markaana tabashada dadka ay mudnaanta siiso. Waana mas-uuliyad saaran dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland inay sugto, xaqiijisana wax wada lahaanshaha dhulkan, dadkan iyo dadka. Qodobka sagaalaad ee dastuurka, qodobka sagaalaad ee xeerkan waxaa ku qoran degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka, waxaan leeyahay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa lix gobol. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa lix gobol, waa lixdii gobol ee sida dastuurkeenna ku cad, lixdii degmo ee lixdankii. Xeerkan waxaa lagu soo daray degmo kale oo toddobaad oo la leeyahay waa gobol toddobaad. Gobol kasta waxaa u qaybsamayaa degmooyin A iyo B iyo C ah. Magaalo madaxda gobol kastana darajadeedu waa A, sida ku cad xeerkan iyo kan dastuurkaba. Magaalo madaxda gobol kastana darajadeedu waa A. Ma jiro gobolka toddobaad oo dastuurka ku qoran oo dastuurkeenu inoo baneeyey. Maadaama aanu dastuurkeena ku qornayn inaynu ku soo darno xeer, waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay inay taasi khalad tahay. Waxaa laakiin ka horreysa inaynu furno dastuurka, inaynu qodob gobol toddobaad keenno meesha. Waxa kaloo ceeb ahaan inagu ah qarankan iyo innaga ka wakiil ahaanba inaynu degmooyinka darajada C iyo maxaa ku haddana ay gobol leeyihiin, degmooyin darajada C haysta oo gobol leeyahay, sida Balligubadle oo kale, sida Caynabo oo kale, sida maxaan ku dhahaa Saylac oo kale. Waxaan soo jeedinaya dhammaantoodba degmooyinkaa loo aqoonsado darajada B, dowladduna ay si siman ugu qaybiso dhammaanba cadaaladda iyo mashaariicda horumarineed ee ay hesho, iyadoo aynu ognahay gobollada qaarkood, sidaan hore u sheegay, ay ku jiraan xaalad degdega, qaarkoodna ay development stage gaadheen, iyagoo gacan ka helaya dowladda iyo mashaariicda aynu ka helno hay'adaha caalamiga iyo dii kuwa UN-kaaba. Lixdeena gobol, lixda, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lixda gobol ee ka midkaa darajada B waa Gabiley, Oodweyne, Saylac, Baran iyo Ceelafweyn. Waa lix degmo oo B ah. Waxaa jira saddex, maxaa waxaa ku jira oo kale, maxaa soo raaca, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Buuhoodle ayaa isaguna soo raaca. Waxaa kaloo jira saddex gobol oo iyaguna dee sida ah grade C. Waa maxaa la idhaha, toddoba degmo oo grade C ah oo ay saddex ka mid gobol yihiin. Waa Caynabo, Balligubadle, Xaysimo. Saddexdaas waxaa la leeyahay waa C. Caqligalna ma aha inaynu nidhaahno waa gobol waana C. Waxaan aaminsanayaa in kor loo soo qaado gradekooda oo la keeno grade B, isla mar ahaantaana la taageero oo weliba la caawiyo lana horumariyo weliba degmooyinkaa dib u dhacay. Waxaa ku lifaaqan qoraalkeenna maxaa degmooyinka darajada C oo dhan siddeed degmo oo kale ah Garadag, Laasqoray, Lughaya, Baki, Dhahar, Shiikh, Sallaxley iyo Xudun. Degmooyinka C-da ah ee inoogu qoran imka lifaaqan ee dowladda inoo soo gudbisay waxaa ku jira, mudane guddoomiye, degmooyin 1960kii ka hor ahaa sub district waxa la yidhahdo. Waa degmada Laasqoray iyo Garadag. Degmada Laasqoray iyo Garadag maadaama ay xilligaa ahaayeen, 63kiina waxa la siiyey degmooyin. Dowladdii Maxamed Siyaad waxaa la siiyey, dowladii rayidkaa ayaa siiyey inay degmo noqoto buuxda. Waa Laasqoray iyo degmada la yidhaahda, waan ku celinayaa, Garadag. Labadaa degmo waxaan soo jeedinayaa in loo aqoonsado gradeka B. Labadaa degmo waxaan soo jeedinayaa in loo aqoonsado grade B. Baarlamaan ahaan innaga doodeennii hore waxaa ku jirtay xeerkan kan ma kan kii ka hor saddexaad mise waa kii ku laba ahaa, maxaa la East Africa Integration, waxaa la dee isdhexgalka geeska. Isdhexgalka geeska dowladaha Bariga Africa, saamaynta taban ama togan, waxyeello ama waxtar ee innaga inagu yeelan karto dal ahaan iyo dad ahaanba. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, inay ka muhiimsan tahay inaynu xoogga saarno is-aaminka, isdhexgalka, walaalaynta, dhiirigelinta iyo karaamada aynu kor u qaadida karaamada shacabkeenna, adkaynta iyo maxaa dhismaha qarankeenna oo aynu waliba dhisno gudaheena oo aynu xoojinno dhinaceenna gudaha, innagoo horta bal mid dibadeedba eegin, isla marhaantaana aynu dowladdeena ugu baaqno inay dhoori geliso oo ay xoojiso isdhexgalka iyo midnimada bulshadeena iyo dadkeeda.
Xildhibaan Saleebaan, xeerka kusoo noqo.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Gole ahaan waa waajibna saaran inaynu dabagalno xeerarkii ka baxay golahan, wixii ay dowladdu dhaqangelisay ee lagu shaqeeyey iyo xeerarka aan shaqaynin ama weli muddada ku jira. Gole ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay, maadaama golihii ugu muddada dheeraa uu golahan yahay, in xeerarkii aynu qabannay ee aynu ku shaqaysanay aynu dabagalno. Qodobka 22aad ee xeerka golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka waxaan qabaa inay yihiin xildhibaan, waxaana qabaa inay tahay joorfal in lagu soo qoro waa kowsularo ama qayb ka mida baa laga qaadaya xasaanadda, maadaama ay ku yimaadeen doorasho one man one vote ah. Xubnaha golaha deegaanka ee degmooyinka dalka waxaan soo jeedinayaa, maadaama inagu oo og inaanay waxtar badan u lahayn oo aanay wax badan ka qabanin marka laga hadlayo xaaladaha horumarineed ee dalka, waxaan soo jeedinayaa maadaama ay ka muhiimsaneed ama ay ka muhiimsanayn ama ay ka waxtar yaraayeen markii halka maayar iyo ku-xigeenkiisa la magacaabi jiray, anigoo si mugle u daraaseeyey oo weliba badanka xubnaha golayaasha deegaanka iyo maayarada dalkaba aan wax badan ka warhayno xaaladaha ay ku jiraan, duruufaha ay ku shaqeeyaan guddoomiyaasha kala duwan ee dalka, waxaanan ku sifayn karaa si cad markaan u hadlo inay yihiin madaxweyneyaal ay hareero fadhiyaan maayaradeenu, madaxweyneyaal ay hareero fadhiyaan wasiiro aanu xilka ka qaadi karin, weliba isaga u haya madaxweynenimadiisa ay iyaga ku xidhan tahay, isaga kay doonaan weliba ay ka qaadi karayaan, markay doonaan ay ridi karayaan, deedna uu mar walba muhiimadda siinayo siduu iyaga u ilaalin lahaa. Taana waxaan isleeyahay waxay ku khasbannahay inaynu samayno, waan taageeraya in deduction lagu sameeyo, la yareeyo xubnaha golayaasha deegaanka. Xildhibaanada waxaynu ognahay in golayaasheena deegaanka ay toos u caawiyaan hay'adda UN sida mashruucan dee GPLG la yidhahdo, Joint Program Local Governance and Decentralized Services Delivery ee GPLG la yidhaahdo. Markaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkani waxay u baahan yahiin xaqiiqa ahaan aynu dhab wajahno, iyadoo weliba lala kashanayo ururada reedka ah, consultansiyo kale, weliba aynu samayno la tashiyo fara badan, innaga oo ka fayo cid jeclaysi iyo meel jeclaysi, waqtina la siiyo si loo helo dalka iyo dadka xeer u cuntamo oo ku filan. Xagga xasaanadda golayaasha marka laga hadlayo deegaanka, golayaasha deegaanka waxaan qabaa oo aan ku celinaya, golayaasha deegaanku maadaama ay ku yimaadeen cod dadweyne oo weliba ay suurtagal tahay guddoomiyeyaasha la yidhi xasaanad bay leeyihiin, xildhibaanada ayaa xasaanad ma laha, xildhibaanada leeyahay xasaanad ma laha inay qaarkood ka cod badan yihiin xildhibaanada, maxaa laha, guddoomiyeyaasha degmooyinka ay ka cod badan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xildhibaanadaas waa xildhibaano, waana xildhibaano qaran, waa xildhibaano golo degaan, waa xildhibaano golo degaan. Hana laga saaro qodobka ah waa counsilaro. Caasimadda degmada Hargeysa waxaa loo soo qoray degmada Hargeysa. Waxaan qabaa qodobka degmada Hargeysa in laga daayo ee loo qoro qodobku sidii hore uu ahaa oo dastuurkan lagu qoran yahay, xeerarkii hore lagu qornaa oo ah caasimadda Hargeysa. Isla marhaantaa marka laga hadlayo qaybinta ama qoondaynta kabka percentageka la siiyo gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaan soo jeedinayaa iyo xildhibaanada laga soo dooranayaba, anigu waxaan sameeyey qaybin ka duwan tii hore. Caasimadda Hargeysa waxaan siiyey 11 xildhibaan, degmooyinka eedana waxaan siiyey sagaal xildhibaan, degmooyinka darajada B waxaan siiyey toddoba xildhibaan, degmooyinka darajada C waxaan siiyey shan xildhibaan, degmooyinka darajada D-na waxaan siiyey saddex xildhibaan oo keliya. Qaybinta kabka waxaan u qoondeeyey caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka eedaaba isku mid, waxaana ka dhigay 4%. Degmooyinka darajada B 1.7, degmooyinka darajada C 1.5, degmooyinka darajada D-na 0.6, wasaaradda arrimaha gudahana 2.5, 1%-ka, 100%-kina sidaa ayuu ku buuxaa. Waan ka baxay, waad mahadsantihiin guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.